Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan rabaa in halkan ka salaamo, uga hambaliyeeyo 26-ka Juun oo runtii ah maalin weyn ummadda Soomaaliyeed ku weyn, waqooyi iyo koonfurba. Waana maalintii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii oo calanka ugu horreeya Soomaaliyeed la saaray. Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyay arrintaas oo runtii waqtigooda ku bixiyey. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyo ummadda meelay joogaanba. Kaliya hambalyo maahe, inaan isweydiino maanta xornimadii iyo midnimadii maxaa ka nool, taasoo aan jecelahay inaan uga faa'iidaysto in ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba ay doorkooda shariifka ka qaataan qarannimada iyo horumarka iyo midnimada Soomaaliya, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay naftoodana u soo waayeen, waqtigoodana ku bixiyeen, hantidoodana ku bixiyeen, maantana mas-uuliyadna wada saaran ah. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa riyadaas ah in ummadda Soomaaliyeed ay mar kale ay dib u mudowdo, maxay ahaato, nabad iyo horumarna gaarto, sharafkeeda soo laabto, in Ilaahay u xaqiijiyo. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.